Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaa ka warqabteen inaan Khamiistii soo maray suuqa si aan ugu kuur galo heerka nolosha iyo maciishadda dadka shacabkaa, gaar ahaana dhibta uu ku hayo sicir bararku. Marka maanta hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay oo keliya sicir bararka. Somaliland maanta waxaa ka jira duruufo dhaqaale oo aada u adag. Shaqo la'aan baahsan ayaa aafaysay dhallinyaradeenii. Waayeelkii iyo hooyooyinkii ma haystaan daryeel caafimaad iyo mid kale toona. Tii oo ay sidaas tahay ayaa sicir barar ba'an oo naxariista ka fogi maalin kasta shacbiga ku sii kordhaya. Intii xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga ku kulmiya hayeen talada dalka, waxaa qiimaha shilinka Somaliland hoos u dhacay in ku dhow 50%. Waxaa yaandarro ah in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay la foof daran habowday xaluheliddii arrimaha dhaqaalaha iyo gaar ahaan sicir bararka. Muddadii uu xilka hayey madaxweynuhu, sicir bararkii wuu sii kordhay, ha joogto in wax laga qabto. Waxaad ka warqabtaan guddi madaxweynuhu u saaray xalu raadinta sicir bararka, laakiin xukuumaddii meel qaldan ayay ka doontay, waxaana caddaatay in guddigaasi ku fashilmay xaluhelidda sicir bararka. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu madaxweyne u yahay shacbiga Somaliland oo dhan, tiradiisu inta yara lagu qiyaasay 3.5 milyan oo ku jira duruufo adag oo dhaqaale oo la il daran nolol adag. Su-aashu waxa weeye, madaxweynuhu shacbiga ku jira duruuftaa qallafsan ma dareemayaa mase ka warqaba? Haddii uu ka warqabo, ma dareemayaa si ay u suurto gashay inuu kororhsado miisaaniyadda madaxtooyada sanadkan 9%? 109% weliba ayaa la kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada. Waxay arrintaasi lagu kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada in wax lagaga qabto oo lagula tacaalo sicir bararka. Maalin kasta, walaalayaal, waxaan la kulmaa oo aan la wadaagaa sheekooyin qaar ka mida shacbiga reer Somaliland oo la daaladhacaya duruufaha dhaqaale ee sicir bararku saameeyey. Waxaan Khamiistii 26-kii bishii afraad soo maray qaybo ka mida magaalada Hargeysa. Si aad ka warqabtaan ee aad kala socoteen qalabka warbaahinta, dadkii aan waraystay waxaa ka mid ahaa hooyo Aamine Axmed Cige oo 45 jira oo haysata siddeed carruura oo deggan xaafadda 150-ka, odaygeeduna hey askari jooga aagga bari difaaciisa hore. Waxay hooyadaasi ii sheegtay inay mushahar u qaataan lacag ka yar 850,000 oo shilinka Somaliland ah. Lacagtan oo 2 sano ka hor u dhigmaysay $121, maantana u dhiganta $80. Waxay ii sheegtay inay ku jirto guri kira ah, laga sugayo lacag mulcaamadeed, mid caafimaad, lana tacaalayso dhammaan noloshii kala duwaneyd ee qoyska. Hooyadani waxay ku nooshahay werwer, waxaanay la wadaagtaa boqolaal kun oo hooyo oo reer Somaliland ah. Waxaan baaqday dukaan raashinka tafaariikhda iibiya oo ku yaal xaafadda Axmed Dhagax. Wuxuu ii sheegay in sicir bararku aada u saameeyey nolosha dadka. Wuxuu igu yidhi sicir bararka waxaa sii kordhiyey oo sii xumeeyey in dhowaan xukuumaddu 40% ay ku dartay cashuurta raashinka iyo badeecadaha, taasoo ganacsatadiina dul saareen masaakiinta shacbiga ah. Wuxuu ii sheegay in 10kii qof wax ka iibsan jiray maanta 7 ka midii markay ascaarta eegaan iyo qiimaha ku kordhay ay ka noqdaan Oo saddex quri ay awoodaan inay wax ka iibsadaan. Dukaanlahani wuxuu ii sheegay in haba yaraatee go'aamadii guddiga madaxweynuhu u saaray xaluhelidda sicir bararka aanay waxba ka tarin ee sicir bararkii uu kor u sii kacay. Wuxuu kaloo ii sheegay inaanay wax saamayna haba yeeratee yeelan joojintii la joojiyey isticmaalkooda saadka iyo ii dahabka, oo aan iyaguna la xaqiijiyey inaanay wax raada la lahayn ama saamayna ku lahayn sicir bararka. Waxaan booqday suuqa weyn ee sarrifka. Waxaan ka beddeshay $100, waxaa laygu beddelay 1,040,000. Waxaad ka warqabtaan Baanka Dhexe Somaliland inuu subax kasta soo saaro raydka sarrifka, hase yeeshee way kala duwan yihiin tii laygu sarrifay iyo ta baanku soo saaro. Waxaan weydiiyey guddoomiyeyaha sarriflayaasha oo aan idhi, maxaa ugu dhaqmi weydeen raydka uu soo saaro baanka dhexe? Wuxuu yidhi, weli waa tijaabo. Taasi waxayna tusaysaa inaan weli aanu hirgelin raydka uu soo saaro baanka dhexe, taasina ay u baahan tahay in si dhaba loo eego raydka dhabta ah ee hirgeli kara haddii Alla ka dhigo. Mid ka mid a sariflayaasha wuxuu ii sheegay in xilligii Udub marka uu kaco shilinku ama doolarku uu baanka dhexe marna doolar u keeni jiray sariflayaasha, marna shilin badan soo dayn jiray oo uu xakamayn jiray. Hase yeeshee intii dowladaha Kulmiye yimaadeen arrintaasi marna may suurtoobin. Mid ka mid a sariflayaasha wuxuu ii sheegay in shilinku hoos u dhici lahaa haddii aanay xukuumaddu ku darin tacriifadda 40% raashinka iyo badeecadaha kale. Sariflayaashu waxay ii sheegeen markaan ka waraystay sababta uu u degi leeyahay sicir bararku iyo shilinku mid labaduba, waxay ii sheegeen inaanay weli dhaqan gelin in lagu bixiyo shilinka Somaliland kirooyinka, iskuullada, dhakhaatiirta, laydhka iyo xitaa qaybo ka mid ah cashuurta xukuumadda. Waxaan booqday suuqa hilibka iyo qudaarta. Qiimaha hilibka waxa uu marayaa qiimo in yaroo farakutirisi ay awooddo inay iibsato hilib maanta. Waxay ii sheegeen in kiiloogu marayo 40,000 oo shilin ama ka badan. Sababta markaan weydiiyey, waxay ii sheegeen in neefka adhigii maanta marayo 1 milyan ka badan, neefka geeliina 10 milyan ka badan. Mid ka mida dukaamada iibiya basasha iyo baradhada iyo waxa la mid ah oo gabadhi haysatay waxay ii sheegtay inay doolar ku soo iibsato dhammaan alaabtaas, basasha iyo baradhada, kuna iibiso shilin Somaliland, marka dambena laga rabo inay doolar ku soo iibsato. Waxay ii sheegtay inay khasaarto item kasta ama shay kasta 1,000 shilin oo Somaliland isku beddelka lacagta awgeed. Aan isdul taago sicir bararka. Marka laga yimaado inuu taabtay nolosha qof kasta oo reer Somaliland ah, wuxuu gaar u sii taabtay inta tamarta yar ay ugu horreeyaan ciidamada qaranka, booliiska, macallimiinta, muruqmaalka, ganacsatada yaryar iyo dadka caadiga ah iyo reer baadiyaha. Waxaa yaandarro ah in Madaxweyne Muuse gacmaha ka laabtay oo aad mooddo inuu ka rajo dhigay inuu wax ka qaban karo sicir bararka. Guddidii uu magacaabay maynan arag. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa in haddii ay talooyinkii ay xalka u arkeen waxba ka beddeli waayeen sicir bararka, aanay madaxa ciidda gashan ee ay la yimaadaan tallaabooyin cusub oo mashkiladdan wax lagaga qabanayo. Xallinta sicir bararku wuxuu u baahan yahay qorsho aqoon saldhig looga dhigay, lamana gaadhi karo xal haddii aan marka hore si qoto dheer loo fahmin sababaha sicir bararka dhaliya. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa qaar ka mid ah sababaha sicir bararka. Mushkiladda koowaad waa sarrif bararka. Waxaa saldhig u ah oo qof kastaa fahmaya waa dhibaato ka taagan lacagta suuqa soo gasha ee la yidhaha supply afka qalaad iyo lacagta suuqa u baahan yahay oo aan isu miisaanayn. Walaalayaal, waxaa istaagay ishii ugu muhiimsanayd Ee lacagta adag inaga soo geli jirtay oo ahayd xoolaha. Waxaa qaranqiir ku jirta lacagtii qurbajoogga soo diri jiray oo xawaaladihii culays weyn ayaa dunidu saartay maanta. Xukuumadaha Kulmiyana weligood arrintaa kama hadal. Waa xataa adkaatay in dadka lacag adag lagu soo celiyo qofka badeecadda dibadda u dhoofiya, maadaama ay adag tahay meeshii uu soo marin lahaa. Iyadoo ay yar tahay doolarkii ina soo gelayay ayaa baahidii loo qabay doolarkana ay korodhay. Maxaa kordhiyey? Waxaa ka mid ah xitaa sida raflayaashu ii sheegeen DP World. DP World waxay adeegga ku qaadataa Somaliland shillings, habeenkiina waxay ku beddelataa dollar. Sidoo kale qaadka oo dadka inta badan cunto isna waxaa lagu iibiyaa Somaliland shilling, habeenkiina waxaa lagu beddelaa dollar lacag ka badan 200,000, qaarna nus malyuun baabay ku qiyaasaan habeenkii. Labadaasoo qurma ka soo qaadanaya. Waxay ahayd in xukuumaddu labadaa ganacsade, ganacsiyaasha qaadka iyo DP World, sida la sheegayo midna account kuma leh baanka dawladda. Marka waxay ahayd in xukuumaddu ku dhiiri geliso in lacagta Somaliland ay dhigtaan oo ay adeegsadaan baanka ama xisaaba ka furtaan baanka. Waxaa kaloo caado noqotay in lacag layska soo daabaco, tii oo aan siyaasad loo raacin. Sanadka miisaaniyadeedka xitaa waxaa ku jirta lacag badan oo lasoo daabacayo, taasaanu ka digayno cawaaqib xumada dhaqaale ee ka iman karta. Waxaa cad in xukuumadii kala dambeeyey ku fashilmeen wax ka qabashada sicir bararka, waxaana sabab u ahaa ma jiro bangi dhexe oo siyaasadda lacagta fahamsan, waxaana curyaamiyey xukuumadii Kulmiye ee kala dambeeyey oo awooddiisii meel kale u leexiyey. Ma jiro sharci lacageed, monetary law, iyo siyaasad lacageed oo qeexan oo lagu maamulo lacagta dalkeenna. Xukuumadda Kulmiye ma oga dhaqdhaqaaqa lacageed ee suuqa, sida lacagta soo gasha, ka baxda ama ta suuqu u baahan yahay. Musuq maasuq baahay ee xukuumadii Kulmiye wuxuu sababay u noqday in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadihii Kulmiye ay lacag badan oo doolara dalka ka saaraan. Gaariya wuxuu yidhi: "Nin daaweela leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagay u darantoo in la daaro ma oggola deebaaqda mililka leh." Gabay kale uu Baasho gabayay yidhi oo sicir barar ku saabsanaa uu iga maqan yahay, mararka dambaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Si xal loogu helo sicir bararka loona kobciyo dhaqaalaha dalka, waxaa xukuumadda Kulmiye u soo jeedinaynaa inay samayso siyaasado cadcad oo gundhig u noqda wax ka qabashada mushkiladaha dhaqaalaha, kuwaasay ugu muhiimsan yihiin: Kow, siyaasadda maamulka lacagta, monetary policy, ay la timaado xukuumaddu. Laba, siyaasadda dhaqaalaha iyo miisaaniyadda, fiscal policy. Siyaasadda daahfurnaanta maamulka lacagta, public financial management. Sanad ka hor xukuumadii Kulmiye waxay noo sheegeen inaynu ka mid noqonnay, iyadoo aanay sharci ahayn oo la sharciyeynin, xulafada dowladda Sacuudiga. Suuqeenna ugu weyn waxaa Sacuudiga. Inaynu xulafadaa ka mid noqonnay xitaa waxay inoo jari weyday in xoolaheennii nayloo furo, iyadoo sanad ka hor ay ahayd. Haddana maalintii dhaweyd Madaxweyne Muuse markuu tegay Imaaraadka wuxuu yihi: "Xoolihii waa la furayaa." Xoolo la furay miyaa maqasheen? Waxaan leenahay de haddaan waxba inoo jarin xulafadu, maxaynu ugu jiraynaa? Xukuumadda waxaa ku waajiba Hadday dee rumoobi weyday xulafanimadiina waxay noo jarto in xoolaha nool oo ahaa ka inoo keena lacagta adaga ugu badan dalka ay xal loo raadiyo oo suuqyo kale loo raadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihi.